Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, habeennimo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo uu weheliyo wasiirka horumarinta caalamiga ah iyo qaaradda Afrika ee dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay kulan fogaan araga ah la yeesheen xubno ka tirsan beesha caalamka oo u badan hay-ado. Kulanka sidoo kale waxaa fadhiyey guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin, iyadoo halkaasi ra-iisul wasaaruhu uu ku shirgudoomiyey xaaladda abaaraha iyo markaasi dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa safiirka dalka Iiraan u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya ayaa isaguna waxa uu wakaaladda wararka ee Sharqul Awsad u sheegay in dowladda Iiraan iyo dowladda Sacuudigu ay ka wada hadleen faylalkii ugu dambeeyey ee wadahadallada nukleerka Iiraan, kaasoo ka dhacay Geneva. Waxaanu kaloo idinla wadaagi doonaa Ruwanda oo ku dhawaaqday in 164 qof oo markaasi magangelyo doon ah laga keenay dalka Libiya in ay hay-adda UNHCR dib u dejin uga samaysay dalkaasi Ruwanda. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa iyaduna waxay si xoogan uga hadashay una dhaliishay shir ay dowladaha markaasi OIC ay ku lahaayeen Sacuudi Carabiya. Ayay waxay ku dhaliishay xukuumadda Israa'iil, iyadoo sheegtay Israa'iil inay si xoogan faragelin iyo markaasi layn uga hayso shacabkeeda. Qodobadaas ayaynu ila wadaagi doonaa iyo qodobo kale. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo kanaalkan Somali Scope uu kusoo gaaraya, fadlan waxaynu kaa codsananaa inaad subscribe inoo saarto, meel fogna aad muuqaalka inoo gaarsiiso. Ugu horreyn, sida aynu la soconno, dalkeena waxaa ka taagan abaar ba'an oo markaasi baad iyo dad iyo dunyaba saamaysay, taasoo la sheegay warbixin ay soo saartay Hay'adda SoDMA 6.5 milyan oo qof in markaasi abaartaasi ay si xogan u saamaysay, taasoo dadkaasi ay la ildaran yihiin gaajo, oon iyo markaasi roob la-aanba. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa maanta kulan fogan araga wuxuu la yeeshay hay-ado caalamiya oo markaasi u badnaa kuwa bixiya inta badan gargaarka. Kulanka waxaa fadhiyey oo qeyb ka ahaa guddoomiyaha guud ee Hay'adda SoDMA, oo ah hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa uga warbixiyey xaaladda markaasi abaaraha ee dalka iyo meesha ay marayso. Sidoo kaleete waxaa kulanka isaguna ka hadlay guddoomiyaha Hay'adda SoDMA oo si faahfaahsan oo ballaaran uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha ee markaasi ka taagan gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay dad 6 milyan ka badan inay abaartu saamaysay, halka 2 milyan oo markaasi qof iyaguna ay ku sugan yihiin xaalad markaasi gargaar ah oo u baahan yihiin oo baahidooda ay aada u taagan tahay, in ay beesha caalamka iyo hay-adaha markaasi taageera dadka danyarta ah ama dadka tabaalaysan ay uga baahan yihiin gargaar markaasi xooggan. Sidoo kale, daawadayaal, Iiraan iyo Maraykanka ayaa weli arrintoodu si xoogan u taagan tahay, iyadoo Maraykanku saacadba saacadda kasii dambeysa laleeyahay Iiraan waa uu weerarayaa, balse ilaa iyo hadda aysan jirinin wax weerar oo dhacay. Haddaba safiirka u fadhiya Sacuudi Carabiya dalka Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Sharqul Awsad ayaa sheegay in dowladda Iiraan iyo dowladda Sacuudigu ay iska kaashadeen markaasi arrimaha faylka iyo nukleerka ee wadahadaladii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay sidoo kale dowladda Iiraan inay la tashi kala samaysay Golaha Iskaashiga Khaliijka oo loo soo gaabiyo GCC wadahadallada markaasi ku saabsan faylka. Safiirka oo la hadlaya Sharqul Awsad waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka Iiraan uu wadahadal dhanka taleefonka ah kula yeeshay dhaxal sugaha, sidoo kalena ah ra-iisul wasaaraha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, lagana wada hadlay xaaladaha markaasi gobolka, iyadoo la sheegay in labada hogaamiye ay dhiirigelinayeen in markaasi lasii wado xaaladda xasiloonida ah ee gobolka, markaasna laga fogaado wax kasta oo keeni kara dagaal ama shido. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Abbas Araghchi ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu wadahadal la sameeyey dhiggiisa Sacuudiga Faysal, uuna kala hadlay xaaladii iyo faylkii ugu dambeeyey ee wadahadallada ee ka socda Geneva, kaasoo dhex marayay dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Wadahadalladan Maraykanka waxaa u qaabilsan ergooyinka Steve Witkoff iyo markaasi ergeyga Jared Kushner, oo iyagu Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasi looga wada hadlayay xaaladda ama faylasha nukleerka ah ee Iiraan. Arrintan waxaa dhexdhexaadin ka ahaa dowladda Cumaan oo uu hogaaminayo wasiirkeeda arrimaha dibadda.
Kaasoo lagu ammaanay sida markaasi uu ugu dadaalayo dhexdhexaadinta iyo in labadan quwadood ay marba marka ka dambeysa xaaladoodu ay hagaagi karto haddii si xoogan looga shaqeeyo. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay in 164 qof ay soo gaartay maalinimadii Arbacada ahayd dalkeeda. 164-tan qof oo qaxooti ah ayaa laga soo daadguriyey dalka Libiya, iyadoo markaasi hay-adda UNHCR ee qaxootiga u qaabilsan UN-ka ay geysay dalkaasi. Haddaba 2019-kii ayay dowladda Ruwanda iyo hay-adda UNHCR iyo Ururka Midowga Afrika waxay kala saxiixdeen in si kumeel gaar ah loogu sameeyo xal waara qaxootiga inta badan ee ka imaanaya dalalka colaaduhu saameeyeen, gaar ahaana dalka Libiya oo xilligaasi dad badan ay ku barakaceen. Dadkan ayaa la sheegay inay kasoo barakaceen dalalka markaasi Eritrea, dalka Etoobiya, Sudan iyo South Sudan. Waxaa kaloo, daawadayaal, isa soo taraya ishays, isku dhac la sheegaya inuu ka dhexeeyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Sudan. Maalmihii lasoo dhaafayba hogaamiyaha dalka Sudan Cabdifataax Al Burhani ayaa la sheegayay inuu aada u quudaraynayo inuu tago Addis Ababa, halkaas oo uu kulan kula yeelan lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed Cali. Laakiin waxaa la sheegay Abi Axmed Cali inuu ka gaws adeygay ama uu ku gacan sayray kulankaasi la fili lahaa inuu la qaadanayo hogaamiyaha dalkaasi Sudan Cabdifataax Al Burhani. Aad baa u mahadsan tahay, saaxiib. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waxaynu kaa codsanayna inaad subscribe inoo saartaa muuqaalka, meel fogna aad inoo gaarsiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.